Mudane madaxweyne ama guddoomiye, reerka Maxamed Case waa reer ballaadhan oo dega Somaliland, gobolka Awdal, Maroodi Jeex iyo Selel, saddexdaa gobol buu degaa, waa la yaqaanaa. Waa raadka ama calaamadda guusha. Waxay taageereen laba madaxweynoo hore. Waxay taageereen Madaxweyne Siilaanyo, wuu guulaystay. Waxay taageereen Madaxweyne Muuse Biixi, wuu guulaystay. Laakiin waxay noqdeen qoladii fartooda eeday, qoladii fartooda eeday bay noqdeenoo qalwadii mas baa galay, qalwadii mas baa u galay. Ninkaa Xirsi ayaa berigii dadkii meesha ka yaacay buu ahaayo. Waxaan isma lahaa jin Muuse Araga yaa la shaqeeya, jin Muuse Arag la yidhaahdo ayaa la shaqeeyo uga tegey yaa. Marka maanta anigu farxaddaydu aad bay u badan tahay. Beeshu maanta waxay go'aansatay inay taageerto oy si mug iyo miisaanle u taageerto xisbiga Waddani. Markhaatigeediina waa adiga arkaya. Waxaan u dhaafaya intaa. Shalay toole markii aanu xisbiga reerka keennay, guddigii xisbiga Waddani ku jirtay ee soo hoggaamisay baan ka mid ahaa. Fadhiyaynu yeelannay, wadahadal bayna dhex maray. Xisbiga Waddani beesha Maxad Case wuxuu siiyey weli waxaan axsaabta kala siinin. Waa maxay? Waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani ayuu siiyey xisbiga Waddani beelaha Maxmed Case. Waa waxaan weli la siinin weeye, meel aanay gaadhin weeyaan. Xisbiga Kulmiye guddoomiye ku-xigeenka afraad buu Saylici ka ahaa. Waarkiina waa laga qaado, maanta cidluu ka jooga, qalwadii mas baa galay. Meel alla meelay ku noqdaan ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenkii afraadna waa laga qaado. Waxaa la yidhi waxaa kaaga fiican nin wasiiraa kaaga fiican baa la yidhi, oo halkaa ka bax baa la yidhi, oo cidlaan ka joognaa. Waa qoladii fartooda eeday. Sidaa daraaddeed maanta waxay dhisayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed oo Cali Cabdi ayay xisbiga Waddani bay dhisayaan beelaha Maxamed Case. Waa marag madoontaasi weeyaan. Xisbigana waxaan ka guddoonnay oon horena uga guddoonnay, caawana si buuxda uga guddoonnay. Aan shalay toolana markii aan idinka soo noqonnay Awdalnimadii, xafladdii halkan hoolkaan ku qabannay annaga iyo beelaha beesha Reer Nuur, beelaha Maxamed Case iyo beesha Nuur iyo beelaha Baaha Makaahil, hoolkan aan ku qabsannay, inaan isku waafaqnay inay iyaguna noo hibeeyeen oo inagu muxuu nagu casuumeen inaan waan idin ogollahay kursigaas. Waa guul aan weli Maxad Case gaadhin weeyi. Kuwa dibadda jooga, qorba joogta beelaha Maxamed Case, meeshay doonaan ha joogaan, waxaan u sheegaynaa inay dhammaantood, weli waxaan ugu mahadnaqaynaa inay iyagu lahaayeen hawshan maanta halkan u fadhino aas-aaskeeda. Biyo socda ayaa biyo fadhiya kiciya, biyo socda ayaa biyo fadhiya kiciya. Iyagaa qorbaha ka soo abaabulay, iyagaa halkan noogu keenay, iyagaana hawlgeliyey, iyagaa dhaqdhaqaaqa sameeyey. Guusha caawa qorba joogtana wax mahad baanu celinaynaa.